Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta qalab caafimaad oo dhammaystiran kala wareegay Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Qalabkani caafimaad ee maanta uu agaasimaha guud la wareegay ayaa ah qalabka shaybaadhka, kaas oo loogu talagalay shaybaadhka guud ee qaranka. Munaasabadii agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku uu qalabkaasi kula wareegay waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka, waxa ayna ka warbixiyeen qalabkani caafimaad ee ay maanta ku wareejinayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Continuous efforts to support the Ministry of Health. We will continue to work always with you to support not only the lab, but other health facilities that health institutions that are in Somaliland. As we always do, please accept all this in behalf of WHO. And I'm so happy that we have here actually the people who are responsible at DEC, the SAM. Probably I would want to, before you can sign off, I will want the SAM to elaborate on some of the items that we are handing, how will this will support our
PCR, by sequencing and by rapid diagnostic testing and also by bacterial culture and antibiotic sensitivity detection, including AMR lab-based surveillance. So these are the advantages of having these equipments. And for the diagnostic kits, at the moment, this kits package includes SARS-CoV-2, that is COVID-19 sequencing reagents, which can be used for up to 500 samples to sequence. This support will continue here, actually. It's not a one-time support. There is also a plan to decentralize measles testing in Somaliland. So it has been previously being tested only in Hargeisa Group Hospital.
Dhankiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeye, oo qalabkaasi caafimaad si rasmiya ula wareegay, ayaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka uga mahadnaqay qalabkani maanta ay ku wareejiyeen.
Runtii maanta waa maalin weyn oo aynu agab kale oo u badan agabka laabka lagu dhiso aynu kala wareegayno hay-adda WHO. Waxaa baryihii u dambeysay inoo muuqatay inay soo noqnoqonayeen xanuuno dilaaca. Xanuunadaa dilaacaya ama outbreakyadaa waddanka qeybo badan oo ka mida ka dilaacaya marar badan waxay u baahanayeen si loo xaqiijiyo in la helo awood lab oo dhammaystiran. Waxaad noogeen Covidkii bilowgii u horreysay waxay nagu qaadatay inaynu sampleska ama shaybaadhada lasoo qaado aynu u dirno oo inagoo hay-adda WHO adeegsanaynaa South Africa. Markii dambena waxaynu u diraynay Kenya. Markii dambe waxaynu gaadhnay inaynu waddankeenna ku hubino oo aynu ku ogaano xaaladaha COVID-19-ka. Waxaa ka dambeeyey dengue feverkii oo isaguna wakti inagu qaatay xaqiijintiisii. Waxaa socday oo iyaguna dilaacaya xanuuna ay ka mid tahay measleska, AWD ga ama acute watery diarrheaha ama shuban biyoodka. Waxaa soo noqnoqonayay xanuuno kale oo ay ama bacteria keento ama virus keeno oo qaab epidemica ama qaab dilaaca u imanayey oo meel ka dilaacayay. Isla markaaba waxaa loo baahan yahay in la hubiyo oo la ogaado oo la yidhaahdo waa hebel. Waxaynu bilaabaynaa runtii laabkii qaran ee weynaa. Markii hore laabab kala duwan oo gobolada ah iyo laabka guud ee cusbitaalka Hargeysaynu haysanay, laakiin waxaynu hadda tallaabadiisii qaadaynaa sidii aynu u heli lahayn laab qaran oo ah laabkii reference laboratoryga ahaa ee aynu ku baadhi lahayn waddanka oo dhan wixii ka dilaaca, mararka qaarkoodna aynu ugu adeegi lahayn wadamada kale geeska sidii Waxyaalaha aynu ku dheernay ama aynu dhahno aynu markaa ugu baadhi lahayn. Marka National Reference Laboratory-gii waynu dhisnay oo xukuumaddu way dhistay oo waa diyaar. WHO na waxay keentay mashiinadii ugu horreeyey ee muhiimka u ahaa sidii loo bilaabi lahaa shaqadii National Reference Laboratory-ga. Tusaale ahaan, sequencing mashiinka wuxuu wax weyn ka tarayaa marka la ogaado xanuun in lasii ogaado xanuunkaasi qeybaha uu ka sii yahay. Waa yacni waxaa lasii ogaanayaa hidasidihiisii ayaa lasii baadhayaa. Haddii uu isbedel ku yimaado, variant kale uu ama uu farac kale la baxo, mashiinkii lagu ogaanayay weeyaan mashiinkan aynu haynaa.